Bisha sideedaad 2025, madaxtooyada Garbaharey baan ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo laba arrimood oo yaryar oo khuseeyo dowladaha aan deriska nahay, Itoobiya iyo Kenya. Waxaad ogtihiin Itoobiya Doolow shaqaaqay ka samaysay, iyadoo madaxda Soomaaliya ugu sarreysay ay joogtay waddankeeda martuu tahay. Waxay leysay askar, xaruntii nabadsuguday burburisay, way duqaysay, rasaas bay kala daashay, waxyaab laha ka dhacay. Madaxweynihii waddanka Soomaaliyana wuxuu marti ku ahaa Addis Ababa. Waxaad moodaa in asaga la eeganayeen. Arrintaas waa arrin dadka farax gelisay ma ahayn. Dadweynuhu wuu ka kacay, wuu mudaharaaday. Annaga ciidamo Etoobiyaan ah nala jooga, wax dhibaana hadda ciidamada nala jooga annaga kuma qabno, oo waxa ay sameynayaan ciidamada Doolow iyo Luuq iyo joogo aan ATMIS-ka ahayn oo Etoobiya inta badan ciidamada ma sameeyaan. Maalinka dhacdadaas dhacday.
Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida ayaa mar kale wajahaya qalalaaso aad u weyn oo siyaasadeed, iyadoo mar kale ay suurtagal tahay in baarlamaanka deegaanka Soomaalida uu dib iskugu yimaado isagoo ka wada xaajoonaya gebi ahaanba magacaabistii hore iyo kuwo cusub oo mar kale lasoo gudbiyey, iyadoo isgarab socdaan laba qorshe oo si weyn u kala fog. Xogag ayaa u durbaantumaya gebi ahaanba in la laalo gebi ahaanba magacaabistii horeete, meesha kuwo kalena ay u durbaantumayaan inay ugu yaraan afar degmo oo kale ismaamul magaalooyin laga dhigo, iyadoo saddex ismaamul oo horey loo magacaabayna gebi ahaanba meesha laga saarayo. Dood weyn ayaana taagan. Sidoo kale Addis Ababa ayaa laga sugayaa isku shaandhayn aad u ballaadhan oo gebi ahaanba ku iman doonta haykalka dowladeed ee andhahoo dowladda Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida sida ay u saamaynaysa iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo hal lug ku taagan, xaaladiisuna ayna aad u wanaagsanayn. Gebi ahaanna waxaa isa soo karaya gebi ahaanba mooshinada laga wado iyo qayladhaanta ka taagan Addis Ababa. Suldaanka guud ee beesha Jidwaaqa, Suldaan Cabdiraxmaan Bade, oo warbaahinta la hadlay saacado ka hor, ayaa odayaashii dhowaan ka hadlay SRTV sheegay inay yihiin kuwo ku shaqeeya 10,000 oo bir, dadkoodana aan matelin, dadkana ay matelaan cidda ka danqanaysa ee gebi ahaanba xaaladda deegaanka sida uu yahay ka danqanaysa ee badbaadada deegaanka u taagan, isagoo yidhi 10,000 ley cidina u joojin mayso, wax soo jira ayay ahayn wayna sii jiri doonaan. Sidoo kale khilaafka u dhexeeya dalalka Eritrea iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareeraya. Dowladda Eritrea ayaana weli hubka culus ku daabulaysa gudaha dalka Etoobiya. Waxaa la sheegay ciidamo kala duwan oo mucaaradka dalkaasi ah sida Tigray, Fano, OLA iyo jamhado aan la magacdhabin inay Eritrea ay u kala gudbiso hub lagula dagaalamo dowladda Abiy Axmed, waana mid khatar weyn sii gelinaysa gebi ahaanba jiritaanka dalkaasi oo marba marka ka dambeeya hubka uu ku qulqulayo si xad dhaafa. Sidoo kale xogaga Tigray ayaa wada tababaridda iyo cududda ciidan ay dhisaya, iyadoo muuqaal saacado ka hor laga baahiyey warbaahinta deegaanka Tigray lagu sheegay inay yihiin ciidankii abid ugu tirada badnaa ee sanadadii ugu dambeeyey ka qalinjabiya gobolka Tigray. TPLF waxay yeelanaysaa ciidan cudud leh oo gebi ahaanba aan looga baqi doonin baa la yidhi inay dowladda Etoobiya mar kale ay ka dagaalantay gudaha gobolkaasi ama shacabka Tigray inay wajahaan xaalad ee kaga timaada dhanka federaalka, ciidamadana ay noqon doonaan kuwa danaha gaarka ee deegaanka Tigray fuliya. Sidoo kale haddaynu aadna dhanka iyo Soomaaliya, Balad Xaawo ayaa mar kale dagaal culus wajahaysa oo aad u culus, iyo Jubbaland oo siyaasado culus ciyaartay doonaysana inay mar kale Balad Xaawo gacanta ku dhigto. Siyaasadda ay Jubbaland isticmaashay iyo dowladaha garab ka siiyey ayaad halkan ku maqli doontaan. Sidoo kale jenaraallo sarsare oo militariga dalka Etoobiya sida Jenaraal Ababe oo ah taliyaha lugta ee ciidanka dalka Etoobiya ayaa Doolow gaadhay, iyo Xaaji Tuuro oo xilal kala duwan ku magacaaban sida qunsulka Garow iyo lojistikada ciidanka militariga dalka Etoobiya qaybta bariga ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhanka Oromiya ku magacaaban ayaa gaadhay halkaasi. Ayagana qorshayaal waaweyn ayay kaga dhawaaqeen, waan dul istaagi doonaa. Militariga Etoobiya ayaa sidoo kale dhankan gobolka Hiiraan aad u galay saacadihii lasoo dhaafay, iyagoo ciidamadani ay sheegeen inay ka garab dagaalami doonaan macawisleyda beesha Xawaadle, garabna ay siin doonaan dowladda Soomaaliya.
Ayaa iyadana si weyn loogu canaantay maalinimadii shaleed safiirka dalka Etoobiya ee Suleymani, ninka lagu magacaabo Dedefo, oo ah nin Amxaara xag jir ah, ahna ahaana jiray sargaal sare oo militariga Etoobiya ka tirsan, horeyna uu falanqeeyo weyn uga ahaa telefishinka dalka Etoobiya, inta badanna doodaha lagu soo bandhigi jiray xaaladda Etoobiya, waxyaabaha Etoobiya ka damacsan tahay Soomaaliya, ayaa ah nin xag jir ah oo si weyn u neceb midnimada Soomaaliyeed. Ninkaasi ayaa safiir noqday, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaana si weyn u soo dhoweeyey. Ninkan ayaa dadka Soomaaliyeed si weyn ee uga aragti dhiibteen, oyna ku sheegeen nin inuu ahaan lahaa ninkan oo kaleete inay dowladda Soomaaliya ay meel ku qorato, ama shakhsigaas oo kale gudaha Soomaaliya xataa eeraboodada inuu ka dhafo laga mamnuuco, maadaama uu dhihi jiray Soomaaliya waxaan rabnaa ugu yaraan shan dal inay kala noqoto, Itoobiyana ay qayb ka noqdaan. Haddana safiir ayaa laga dhigay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku faaqidi doonaa barnaamijkeenna. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkii Gooni oo dhankayga bidix fadhiya. Gooni ow, soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Soomaaliya iyo Balad Xaawo ama gobolka Gadaba, xaaladda xiisadeeda ka taagan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Etoobiya ay markale isku wajahayaan, iyo Jubbaland oo qorigeedu dardar gelisay duulaanka, ciidamo badan halkaasi ee geysay. Dadka ayaan cabsi weyn ay soo wajahday, waan dul istaagi doonaa. Laakiin bal aan dhankaa iyo aan tagna dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida buuq weyn oo siyaasadeed ayaa ka taagan. Dhowaan markii la ansixiyey, sidaan ogsoonaynba, dee waa kii buuqii uu sii laba jibaarmay. Odayaal badan oo waxgaradka deegaanka waa kay Addisaba u cabasho tageen, mudaharaadyadu waa kay sii socdeen, madaxweynuhu waa kii Addisaba tegey. Xaaladdu way ka dartaa lele. Baarlamaanka deeganka Soomaalida waxaa lele mar kalaa laiskugu yeeri doonaa. Xogu way kala duwan yihiin kasoo baxaya dee. Kuwa waxay leeyihiin baarlamaanka waa la fadhiisin doonaa, waxay ka noqon doonaan ugu yaraan saddex magaalo oo ahaa magaalada Mooyaale, iyo waxaa laga laaban doonaa sida Marmaarso oo iyaduna ahaa gobolka City, iyo sidoo kale gobolka Faafan, magaalada Biyadda loo yaqaano. Saddexdaa degmo oo ismaamul magaalooyin iyo degmooyin ahaa ayaa laga laaban doonaa. Afar kalaa lagu soo dari doonaa baa laleeyahay dana oo ah iyaga oo booskooda lagu buuxin doonaa, oo ah Email Bari oo gobolka Nogobaha, iyo gobolka Afdheer oo iyadana lagu darayo magaalada la dhaho magaalada Jarati ayadana lagu darayo. Sidoo kale waxaa Dhooboweyn baa lagu dari doonaa, iyadana gobolka Qoraxay aha, iyo Ayshaca oo ayadana gobolka City ah. Afarta magaala booskii la gelinayaa baa lele, oo waa meelooyin aan xuduud ahayn oo gobollada kale lagu soo celiyey dowlad deegaanka. Sidoo kale xogo waxay leeyihin dhammaan waa laga laaban doonaa, oo xogtani waa xogo ee brief la siiyey ee warbaahinta ee dadweynaha. Buuqa Addisaba ka taag Addisabana kasoo bixi doonaa natiijada ugu dambaysa ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa laleeyahay madaxweynaha shirku markuu dhammaado gebi ahaanba waxyaaba badan in asaga xilka laga ayaa suurtagala. Marka xaaladda deegaanka say kugu muuqataa buuqa ay gelisay wuxuu madaxweynuhu magacaabay?
Shidoo mahadsanta. Horta dowlad deegaanka Soomaalida buuq fara badan ayaa ka dhashay, laakiin waxaa kasii daran Oromadii iyo Canfartii oo ayagana qaylinayo oo dhahayo dhulkan lama magacaabi karo, citizen waa annaga iskale, iyo maxaa la daawo Oroma iskale, waxaas la wareejiyo oo Oroma iyadoo lagu daranayo in laga laabto wixii horta way kasii liidanaysaa qaabka wax loo rabay. Soomaalida ha qayliso, xaqdarro ha ka qayliyaano, waa wax iska caadiya, ama waa laga wada laaban karaa ama waa la kordhin karaa, waa iska macquul. Laakiin Oromaa diiday oo dhulka Oromada iyo maxaa la Canfarta ay ku muransan yihiin waa laga laabanaa, meelo kale gudaha ah oo caloosha la magacaabaya, taas dee waa bahdilaad waaye. Waxaan aaminsanahay in Soomaalida taas ay bahdil ku tahay, ama waxan inay ka wada laabato ama inay markaas ku adkaysato, labada mid waaye. Laakiin haddaa dhahdid Oromaa diiday iyo Canfaraa diiday, dee Soomaalida meel uma socoto iyo isweerarin. Etoobiya haysata meesha, amarkeeda shaqeynayo. Hadday tirahdo halaga laabto, waa laga wada laabanaa. Hadday tirahdo sida loo magacaabo waayo, cid ka laabanaysa male. Marka ciddii dagaalamaysa, ciddii diidi lahaydba, qorshaha waa xun run. Xisbiga BB laga sugayaa, ayagaa shirsan, dhowr maalin shirsan yihiin, maalmo kalena u dhiman yihiin. Go'aankay soo saaraanna waa la sugaa, shidow, laguma hordhici karo.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Gooni Khiyaaray. Deegaanka kolba wixii kasoo kordha halkan ayaad ku maqli doontaan. Xaaladda deegaankuna way qasan tahay, doodo waaweyn ayaana taagan, dad bayna u badan tahay mar kale inay dibadbaxyo waaweyn bilaabaan, sida magaalada Mooyaale haddii laga laabto gebi ahaanba ismaamulkeedii reer Mooyaale inay furka tuuraan, dibadbaxyo aan la mahadinin iyo dagaallo iyo deegaankanaga waan xoraysanaynaa, Oromo waan dhaafinaynaa ayay ku dhawaaqi doonaan. Gebi ahaana magaaladaasi waxay wajihi doontaa xaalad hor leh iyo kacdoon ee weyn oo gebi ahaanba ayna ku aqbalaynin inay amar Oromo loogaga laabto, maadaamay tahay magaalo xuduud ah, haddana u baahan in si weyn loosii adkeeya ee difaaceedu, xaqna ay u leeyihiin dadkaasi in la siiyo ismaamul magaalo. Oromaduna oo waxaan laga aqbalayn, maamulka deegaankuna kursi jacayl inay saa u sameeyaan cidi ka aqbali mayso. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka ayaa culayskii ugu badnaa wajahaya. Suldaan Cabdiraxmaan Bade oo suldaanka guud ee beesha Jidwaaq oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi.
Suldaamada iyo waasyada warbaahinta ka hadlay dowlad deegaanka Soomaalida 10 kulley ayaa looga yaqaanaa buu yidhi deegaanka, annaguna waan u naqaanaa buu yidhi, kamana shaqayn doonaan deegaanka Soomaalida, horena way u jiraan wayna sii jiri doonaan. Shacabka waxaa matala buu yidhi boqolaalka ku sugan Addis Ababa ee u danqanaya shacabkooda inay badbaadaan, dagaal iyo colaadna aan la gelinin. Suldaanka oo ku dheeraaday ayaa yidhi odayaasha deegaanka Soomaalidu waa inay iska soo xaadiriyaan magaalada Addis Ababa inta fayow ee deegaanka ku hadhay buu yidhi, si ay isbeddelka qayb uga noqdaan. Hadhow intaad dhihi lahaydeen buu yidhi waxba lagama siinin oo anna dowladdii cusbayd ee waxba lagama siinin. Hadda Addis Ababa keen fikradaada iyo aragtidaada waa noo muhiim, deegaankan isbeddel waa uu ka dhacayaa, mana joojin doono buu yidhi ololaha aan sii wadno. Waxaana lagama maarmaan aha buu yidhi ammaanka in la ilaaliyo ciidamada iyo wax walbana waxaan faraynaa buu yidhi inay wadajirka ummadda ay ilaaliyaan, deegaanada deriska sida Oromada iyo Canfartana ee si wanaagsan loola dhaqmo oon lagu xadgudbin. Ra'iisul wasaaruhuna waa inuu cabashada dadka uu si fiican u dhagaysto oo qayb libaaxla uu ka qaata buu yidhi nabadaynta ee deegaanka ee Soomaalida. Waa suldaanka iyo warmurtiyeedkii ayadana ka soo baxay sida lagu qoray odayaashaasi ku sugan magaalada Addis Ababa caasimadda ee dalka Itoobiya iyo madaxweynaha deegaanka Mustafe oo isna shirka qayb ka ah, laakiin culaysku uu badan yahay lana sugayo 4ta maalin ee soo socota waxaa soo bixi doona, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo la sheegay inuu samayn doono isku shaandhayn aad u weyn oo dhanka xisbiga talada haya aha. Xisbiga BB ayuu doonayaa ra'iisul wasaaruhu isku shaandhayn sameeyo, waxaana suurtagal ah baa laleeyahay in Mustafa iyo qof kale uun laysku bedelo oo wax dibad laga keena ama siyaasi kasii maqnaa siyaasadda markii hore xisbiga aan qayb ka ahayn oo mucaaradka Addis Ababa iska jooga inaan meesha la keenine, inuu qof xisbiga dhexdiisa ah oo wasiirada qayb ka mid ah in la dhaho adaa madaxweynehe, wixii BB du ay ku bartay iyo 8 sanad qaybta ka ahayd halkii kasii wad ayaa suurtagala baa laleeyahay, maadaama mushkiladda iyo isku dhacyada uu noqday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa deegaanka Tigray. Xogaga TPLF ayaa tababar usoo xiray kumanaan ciidana oo ay ugu magac direen difaaca deegaanka Tigray iyo kuwa looga seexan doona bay dheheen ammaanka dowladda Itoobiyana ayna ku dhici doonin cagajuglayn iyo waan weerarayna. Bal Gooni waan weydiina, Gooni, TPLF ciidamo hore ayay soo tababartay.
Shido waa run, labada sano lasoo dhaafay TPLF waxay tababaraysa ciidamo, wayna qorsheynaysay inay weerarto Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Xitaa haddaysan weerarin, waxay ogaayeen in ayaga lasoo weerari doono, oo arrintaasi ayagoo ka baaraandegayo ama ka taxadarayo ayay waxay wadeen tababaro aad u weyn oo ciidamadooda horumarinta ah. Hadda 800 900 oo askari ayaa la sheegayaa inay haystaan Tigreega, waana arrin markaas ayaga muhiim u ah oo deegaankooda ay ku ilaashanayaan. Midda kale, dhaqaaqyo ciidan oo aad u weyn ka jiray oo hadda dowladda Etoobiya waa taxumeero ciidamo daabushay oo dhahaysa halkaasaan xoojinaynaa, haddaan TPLF isku dhacnona danay noo tahay oo waa xarun muhiim ah, haddaan isku dhacno Etoobiya nimanka la Eritreana muhiim ay noo tahay, halkaas waa inaan ka galnaa. Marka si walba ahaataba ciidamadan tababarka loo sameeyey marba mar ka dambeyso boqolaal ciidamaha ayaa tababar qaadanayo ama kunaan kumanaan kunaan dhihi karnaa. Dhammaanna waxaan umalaysaa sidii maxaa la yidhahdaa TPLF ta ay ciidamadu dadkii dhan ciidan ay ka dhigeenba, oo hadda waxa waye ardayda yararka waxbarashada xataa dhamaysay dhammaantood ciidana laga dhigo. Waxaa la yidhi nin kasta waa in la tababaro. Waa dhaqanka ka jiro nimanka la yidhahdo Eritrea oo ayagu ay yidhahdaan qof kasta dugsi sare kama gudbayo ilaa tababarka uu qaato. Marka maamada waayeelka ee 60 jirka 70 jirka xataa tababarka ciidanka way wadataa oo way taqaanaa. Taasaa marka waxaa leeyahay waa mid hadhow deegaanka lagu ilaalin karo haddii lagu soo duulo iyo haddii kaleba, waa quwad markaasi jirto. Marka waxaan isleeyahay Qof walba meeshiisa qoran ka qaadana.
Qof walba halkuu joogo ka dagaalami.
Hadda fiir, kuwa howlgab ah oo dibadaha jiray ayaa loo yeeray hadda markii dagaalka la sheegay Ethiopia iyo Eritrea. Eritrea waxay u yeertay 50 jiro iyo 60 jiro oo tababarkiina hore u qabay, haddana loo baahan yahay mar walba haddii dagaal la galo uu dagaalamaya, dibadaha xataa laga keeno. Marka isku tashad ayay ku tashanayaan. Tigrayan la isku yidhahdaa nimanka la Tigrayga iyo qoladan kale maxaa la yidhahdaa Eritrea. Marka awoodda
Magacooda guud baa Tigray ah.
Marka sidaas ay ila tahay in hadda ay ugu talagaleen inay dagaal galeen ciidamada Abiy Axmed inuu macnaha kusoo hogaamiyo ayay la socdaan. Waana mar dhow waxaa dhici doonto ama TPLF iyo Abiy isfarasaari doono ama Abiy iyo Eritrea isfarasaari doono. Markaasaa la ogaan doonaa cidda ay markaasi guusha raacdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Eritrea ee weli hubka ku daabulaysa gudaha Etoobiya, waxayna hubaysnaa mucaaradka. Waxaa la sheegay saraakiil ka kala yimid sida Oromada mucaaradkeeda hubaysan, Axmaarada hubaysan iyo Tigraygaba inay hub iyo saanad si maalin ay uga soo degaan Casmara ay kasoo qaadaan, goboladoodana ay geeyaan. Waana midda cabsida weyn ku abuurtay dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo dalka oo khatar ugu jira gebi ahaanba burbur, siduu uga badbaadi lahaana dadka Itoobiyaanku ay si weyn isu weydiinayaan inay xaaladiisu aad u adag tahay. Dhanka waxaan tagaynaa Soomaaliya. Magaalada Beled Xaawo ayaa wajahaysa dagaal culus oo ka kala imanaya dhinacyo kala duwan.
Sida dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadeedu ay gacanta ku hayaan magaalada Beled Xaawo, Jubbaland oo duulaanaha garabna helaysa. Jubbaland garab waxay ka helaysaa dowladda Etoobiya. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa waxaa la yidhi waxay la soo xiriireen, inkastoo waraaqda ay si official ah loo baahiyey, haddana ciidamada Etoobiya Cabdirashiid Janan ayay si toosa xidhiir ula sameeyeen baa la yidhi waktigii ay la hadlayeen warbaahinta. Sidoo kale ciidamo dowladda federaalka ay leedahay oo Doolow ku sugnaa ayay baxa dheheen bale oo ka baxa magaalada, ooyo saraakiil ah way ka soo baxeen bale ayagana. Isagoo Cabdirashiid Janan waxaa lagu yidhi adigana waa inaad ka baxda Beled Xaawo. Waa la yaab iyo nasiib darro inay ciidamada Etoobiya dhul Soomaaliyeed ay maanta leeyihin ciidankii qaranka ka baxa, annaga ayaa maamula dantanadana ka fulinayna, oo wax nasiib darro ah oo dhibaato ummadda Soomaaliyeed ku habsatee. Bal Gooni baan weydiinayaa. Gooniyow, ciidamada Etoobiya ciidamana baxay dheheen baa layidhi, kuwii Beled Xaawana way wacanayaan, baxay dheheen baa layidhi. Jubbalandna magaalada inay si fudud ku qabsatay rabtaa. Ciidamada dowladda Soomaaliya amar Etoobiya kiid ma ku baxayaan mise way dagaalamayo difaacayaan bay kula tahay magaalada?
Sidoo horta way kala tahay. Hadda Doolow oo kaleeto ciidamada dowladda waa lagula dagaalay, Etoobiya kula dagaashay, kadibna ciidamo 30 iyo dhowr ay ahaayeen, qaybna waa laga dilay, qaybna waa tii Muqdisho ee marka dambe macal sargaalkoodii ay aadeen oo meesha ay wax ka qaban waayeen. Midda kale, dowladda federaalka Soomaaliya in Doolow
Kuwa Doolow hadda ka bixi layidhi, shalay ka baxa layidhi, maxay ahayd?
Kuwan waa kuwo Jubbaland marka hore ahaay, marka dambe Janan oo meesha qabsadana Janan taageero waay oo ayaga markaa federaal noqday. Marka waxaa la yidhahda wixii federaal ah goonaha u baxaano oo ha aadaano meesha la yidhahdo Janan, wixii Jubbaland halkooda ha joogaan. Marka sa adigu aan isleeyahay magaalada xataa Doolow, wiil aan kala hadlay maanta wuxuu leeyahay meesha xornimo ma jirto, Soomaali lama kala jeclo, kuwa Jubbaland xataa dhaqay magaalada kama sameeyaan.
Meesha Etoobiya qabsatay.
Etoobiya iska haysata meesha. Marka cabsida kaloo jirta waxay tahay Itoobiyana Cabdirashiid Janan ay weerarto, ay soo qabato ayay doonaysaa. Waxay leeyihin gobolka Gedo, labada magaalo annaga xuduudka nala ah, Beled Xaawo iyo meesha la yidhaahdo iyo Doolow, annaga inoo dhowdahay, marka qallaaso uma rabno, waa inaan lagu dagaalamin. Marka qolada hore u joogtay, maxaa la yidhahda, Jubbaland waa inay joogaan. Awal dowladda Jubbaland waa isla joogaan, dhib ma jirin. Haddee marka dowladda Jubbaland isku dhaceen, annagaa dhib qabno. Waxaan ognahay in hadhow qorshooyin kale ka dambeeya Masar lasoo wado ayaan ognahay. Marka kuwa Jubbaland aan la jirnaa, kuwaas anaga noo roona, waxaan iska fogeynayna kuwan. Marka kuwa Jubbaland waxa waye Imaaraadka ay hoos tagaan oo Axmedoobe Imaaraadku saaxiib leeyahay, Imaaraadka Itoobiyana waa saaxiibo. Marka halkaas waxbaa la iska tusay in haddii Masar imaado October in ay dhibaato ku noqon karto dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya si bareer ah ayay u leedahay ha laga baxo. Odayaashii shiriyaan, odayaashina waxay ku yidhahdeen annagoo qalalaaso uma rabna deegaanadeena, waa in laga fogeeyaa qalalaasaha. Marka si walba ahaataba Cabdirashiid Janan inuu go'aanka Etoobiya yeelayo Beled Xaawo ka baxayo ma aaminsan. In haddii dagaal lagu qaado markaa dagaalkaas uu sugi doonay tahay, sababtoo amarkii dowladdu fulinayaa meeshana ilaa kasoo baxay dowladdu tiraadana kama soo baxay. Marka in dad Soomaaliyeed ay isku dirto dowladda Etoobiya, haddana qayb kamid ay tirahdo way qaldayin, qaybna waa saxsan tahay, waa wax Soomaalida laga arkay. Sababta Soomaalida ayadaa is rabin in qaybtaana maanta waa fiicanta la yidhaha lalaayo, birina kuwaas macnaha fiican la yidhaha ayagana marka la laayo oo marba qolo loo tago ayay noqonaysaa, oo dhaqankii Soomaalidan saas ka noqdo. Qolo walba waxay leedahay in adeerkay halkan joogo, in adeerkay inta joogo lama taaban karo, gobolkan asaane, qabiilkayga inta joogo. Qabiilna ma jiro meesha Etoobiya iyo Imaarada haysto. Soomaaliyana god madooba ku socota haddaan isbeddel imaanishido.
Waa mahadsantahay, Gooniyow. Dowladda Soomaaliya waxay soo dhoweysay ama aqbashay safiirka Etoobiya, iyadoo Itoobiyana dalka faragelin culus ay ku hayso. Dowladda Soomaaliya sooma ficnaan lahayd Etoobiya iyo waxeedaba inay isla tuurto oo ay go'aan ka qaadato inayna xidhiirba la samayn?
Walaa horta shuruuc waxaa jirta qaramada lagu dhaqmo. Shuruucdaasna waxaa waaye in safiirada aan ilaa meel xun laisla gaaro aan safiirada la iska ceerin. Soomaaliya hadda ka hor safiirkii Mukhtaar Maxamed Waare way dirtay, waxay tirahdeen dalkaada Etoobiya la tashi lasoo samey. Waqtigaas kadib sanada kasoo wareegtay, ilaa waqtigaas Etoobiya soomaysan magacaabin qof ka socda ayaga dhankooda. Hadda marka hadday u baahdeen ay kolba soo magacaabeen, ay yidhaahdeen ilaa ninaan magacaabina. Marka ninkaasi waa run uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya safiirkeedina wuu joogaa Addis Ababa, maalina kama soo bixin. Marka anisa aan aaminsanahay haddii la isku dhaco oo xaaladdu xumaato, safiirada dana loo kala qaadanaya, dana xiriirka la isugu jiraya. Laakiin hadda weli waxba uun muuqmuuqdo oo hadda lama kala dhamaan. Marka ilaa la kala dhammaanayo ama baashi meel xun gaarayso, way tegaysaa in safiirada la kala qaato, way tegaysaa in xiriirka la isku jaro, way tegaysaa in safarada la iska joojiyo. Laakiin hadda weli waxaan leeyahay arrintaas maysan gaarin oo Etoobiya safiirkeeda inay soo magacaawdo wax dhibaato weyn hadda Soomaaliya u keenaysa ma lahan. Safiirkaada ha iga maqnaado, kaygana Addis Ababa ha joogo, sax ma noqonayso shido.
Ninkan waxaa la yidhi safiirka laga dhigay waa nin cunsuri ahaa ee warbaahinta Etoobiya markasta ka falanqeeya oo siyaasadaha ka qayb qaata. Wuxuuna ku falanqeeyaa baa la yidhi xidhiidhna wuxuu la leeyahay la yidhi maamul goboleedyada dalka Soomaaliya dhan, oo wuxuu dhahaa baa la yidhi Somaliland waan aqoonsanaynaa, Puntland danaheedaan ka shaqaynaynaa, Jubbaland waa sidan, si toos u tabin jiray baa la yidhi oo TVyaasha uga doodi jiray. Ninkaasoo kale oo aaminsan kala qaybinta dalka, dowladda Soomaaliya dhahay lama rabin, shakhsiga naga bedela.
Wallahi horta dowladda Soomaaliya inay wixii wax ka fahansantahay ron oo qofkan loo soo magacaabay Inay ogaato waayo oo baaritaan ku samayso oo ay dad u magacaawdo.
Cadaymihiisa oo dhan baa la keenay oo media lagu soo daadiyey, Muuqaaladiisii iyo qoraaladu Twitter ku qoyi jiraa lasoo dhigay.
Dabagal inay ku samayso. Marka haddii oo nin Soomaaliya dhib ku yahay ay tahay Soomaaliya inay amar siiso, ay tirahdo ninkan nin ahayna noo keeno, xaqay u leedahay. Marka kama hor dhaceena dowladda Soomaaliya kolba way dhihi doontaa. Weliba fargelin weynaa Soomaaliya lagu hayaa oo safiir iyo waxaan keliya maahe, Soomaaliya dhan ba Etoobiya fargelin ku haysaa, meel walba ayay soo taagan tahay. Waxaa u malaysaa Xasan Sheekh marna inuu leeyahay waa cadowgeena Etoobiya oo kasii fogaanayo oo xiriirka u jarayo, marna uu leeyahay Etoobiya waa heshiin oo Soomaaliya Etoobiya waa heshiin. Hadda isbuuc ka hor ay soo qoreen oo wixii midmadowga ah waa laga heshiiyey. Haddana waxaan u jirnaa Etoobiya inay heshiis lahayn oo aaminaad lahayn oo kalsooni ay lahayn. Marka Etoobiya iyo Imaaraad, Imaaraadna waa la dagaalo, Xasan Sheekh Imaaraadka uu la dagaalsan yahay, Etoobiya heshiis oo leeyahay, taasi sax ma aha. Imaaraadka Etoobiya isla socdaan, labadooda isla jar. Haddii aad dhibaatada Soomaaliya rabto in laga joojiyo, waa in Etoobiya iyo Imaaraad isla jartaa waa sababtoo laba qof oo saaxiibo ah oo danta Imaaraadka soo dhex marsiina Etoobiya, Itoobiyana rabta in aad ku dhex marsiiso, taasi sax ma aha. Waa arrinta dowladnimada Soomaaliya curyaamisay. Waa qaladkii shalay Farmaajo oo galay oo Imaaraadka xiriirka u jaray, Itoobiyana saaxiib la noqday, waa isla wadadii. Marka waxaa la rabaa siyaasiyiinta Soomaalida inay fahmaan Imaaraadka, Etoobiya iyo Israa'iil way isku xiran yihiin. Saddexdaas qolo mid la heshii, laba la dagaal haddaad tirahdo, waxa micno ma samaynayso. Waa dad isku xiran oo
Halkaa xabay ka wada faa'iidaysana markaas way dhex marayaan.
Halkaas qolo ay dhex marayaan. Hadda marka cidda la dhex mara waa Etoobiya oo direct ugu xiran, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta.
Imaaraadku Daniisu dhex marsanaya.
Dhex marsanay. Waxa Soomaaliya in hadda laga sameeyo, maxaa la yidhahdaa, shidaalka in la qodo waxaa diidan Imaaraad, Etoobiya dhex marsanaya. In SSC Khaatumo iyo Maakhir la isku daro maamul laga dhigay, Imaaraadka wax walba ku bixinaa in la fashiliyo, waana danihiisa oona ka arkaa. Wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya lagu fashilaa rabaa. Jubbaland iyo dowladda waxaa isku dirayo Imaaraad isku dirayo, Itoobiyana u adeegsanayaan. Marka meel walba Somaliland Isaylac iyo Lughaye Etoobiya Imaaraadku adeegsana, asagana raba dekadaas oo inays Etoobiya rabina dhici karto oo Imaaraadku uu raba dekada. Waxaasoo dhan waxaa waye xataa Maraykan New York waxaa lagu leeyahay, Los Angeles iyo xataa badaha waxaa share ku leh Imaaraadka Carabta. Marka Imaaraadku way waasheen adduunka, bad walba waxay ku sameeyeen sharena ku sameeyeen. Hadda waxay leeyihin marka waddamada Africa waa inaan ka helnaa ugu yaraan saddex wadan oo ay tahay Eritrea, meesha la Soomaaliya iyo Jabuuti. Saddexdaas wadan waa inaan qabsanaa. Wadanka afraad noqon karana waa Sudan.
Dhaqaale ahaan bay rabaan inay qabsadaan.
Ah, maya, badahay rabaa inay qabsadaan oo dekedaha canshuur ay ka qaadaan oo lacagta canshuurta ay helayaan dowladahaasi inay kala bar ayaga qaataan ayay rabaan. Soomaaliyana waa diiday, Jabuutina waa diiday, Eritreana hadda kore joogi jiraan waa iska ceerisay oo $4 milyan bil walba loo soo bandhigay, afartiis milyan qaata, dekada Casabna faraha kala baxa, way diideen. Suudaan waa lagu dayay, way ka diiday. Marka waxaad dareemi kartaa in waxaan ay rabaan inay badaha Soomaaliya iyo wadamada Afrika o dhan ba ay la wareegaan. Sababta hadda Soomaaliya fargelinta lagu hayn arrintaas kamid a Soomaalida fahmi lahaydna weli fahmi lahaydna weli ma joogto saan aaminsanahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Jamiican barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mid ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.